Ma og tahay markay habluhu jimicsadaan waxaan xasuustaa, ma garatay? Yani mar ficlan markasta waan xasuusadaa, waxa weeyaan inay habluhu doonayaan inay miisaanka ka dhaco, jirkoodu hagaago, jirku adkaado, ay hormoonku ka hagaago, wax kasta laga saxoyaa. It's good, waxaas way fiican tahay. Laakiin markaan arko aan la jimicsanayo, waxaan joognaa awalan xilli yani meeshan maskaxda dhaqdhaqaaqa hala fahmo. Jimicsiga markaad sameynaysid waa inaad jirkaaga usoo jeedsanaatid. Gacmahaaga iyo lugahaaga iyo naqaskaaga iyo dhabarkaaga iyo dhabarka hoose ina la fahmo, la adkeeyo meesha lagu hayo. Yani waxaasoo dhan habluhu ma garanayaan, ma usoo jeedaan. Markay jimicsadaan bay fahmayaan, wallahi waxani maaha sahal, waxani waa wax culus. Ma garanaysaa? Yani habluhu ma garanayaan waxa sugaysa markay jimicsanayaan. They only think hadafkaasa raba inaan gaadho, miisaanka inaga dhaco. Maya, لأنه ma garanayaan de, ma fahamta, ma garanayaan, waa normal. That's why shaqadayda aniga waa inaan sharaxo waayeen, ya waa shaqadayda inaan sharaxo. Laakiin hadhe ayaga way ku culustayoo waxay ku noqonaysaa surprise.
Wax fudud bay moodayaan.
Wax badan bay moodayaan, ha, wax badan bay moodayaan. Dabeetana markan ku dhaho, deetana way ka niyad jabayaan first. Imka adigoo kale kaa jimicsansay, markan ku dhaho xagga ka fikir, waxaan insan muxuu ahaa, ma garanay waxaad doonayseed, ma fahamsani. Laakiin waa shaqadayda inaan dago fahansiiyo, aan kaana dhiciyo, aan dulqaad lahaado, may garatay, aan ku qaboojiyo adiga ya. Laakiin hablu waxay rabaan miisaanka culayska inay iga dhaco, jirkayna miisaankayga gujisnaado, miisaanku inuu i koro, miisaanka hormoonka laga hagaajiyo. Laakiin wax badan baa ku sugayaa markaad jimicsanaysid. Awalan jirkaaga inaad maamushid, cagahaaga, farahaaga, dhabarkaaga, naqaskaaga, shafka hoose, shafka sare, waxba inaad hagaajisid, taa lafteeda inaad baratid.
Time bay baahan yihiin. Wax dhaqsaa ma jiro.
Taan bay u baahan yihin, laakiin waxay u baahan tahay dee oo fahan, may garatay? Maya, fahan bay u baahan tahay, fahan iyo dulqaad. Sheekadu waa dulqaad. Jirkaaga maxaa dhisaya? Waa dulqaad. Dhexdaada maxaa dhisaya? Waa dulqaad. Markaad fahantid ficlan, wallahi cuntada iyo jimicsiga waa ina la jeclaado, waa inuu qalbi ka soo baxo, waa inaad ku naqaatid, waa inay kugu noqoto wax ficlan. Yani maxaan ku dhahaa af Soomaali, af Ingiriis waxaa la dhahaa passion. You have to love it, you have waa inaad rabtid, waa inaad xoog u jeclaateed. Malaan marka wax jeceshahay unbaad sidii la doonayay kasoo bixi kartaa dee, oo xataa qalbigaagu soo jeedaa oo maskaxdu degan tahay, ma garatay? Ya subxaan Allah. Adiga imka bashtin waa dareemsa wax badan baa iskaa bedela adiga, sax?
Yaa, maasha Allah, aad iyo aad jirkayga aad buu isu bedelay. Jimicsigii waa sii jeclaaday. Maalin hadda ka maqnaado, maalinta labaad I wanna do it again. Ina mar labaad sameeyo baan doonayaa, so maasha Allah.
That's good.